Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinka ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, cafwan, follow dhow barteena Facebook. Aad mahadsantihiin, siina share gareeya. Aanu ku bilownay, mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ka fakerayaan bedelka Ten Hag. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in liiska sagaal macalin ay isugu soo hareen ragga la filayo xilaareedka macalina u noqdaan Manchester United. Dabcan marka la eego shabakada The Sun iyo weliba shabakada kale ESPN ee waddankaasi Mareykanka ayaa labadu waxay ku waramayaan suurtagal inay tahay in Sir Dave iyo Sir Jim labaduba inay wax ka bedelaan sida hadda waxay ku soconayaan. Markaasi weliba markaad fiirisid Dave Brailsford ninka la yidhaahdo, Ten Hag wuxuu u arkayaa in sagaalkan macalin kuu sheegayo: Graham Potter, tababarihii hore Chelsea, De Zerbi, Thomas Frank, Tuchel, Julen Lopetegui, Zinedine Zidane, Ruben Amorim, Julian Nagelsmann iyo rag kale ayaa suuragala in markaasi midkood loo dhiibo kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United. United waqtiyadii ugu dambeeyey waxay ku jirtay mawjado ku aadan degenaansha la-aanta kooxdu. Marka kooxdu waxay u baahnayd in isbeddel ay sameyso, kooxdu waxay u baahnayd in wax ay ka bedesho xaaladeeda marka laga hadlayo istaraatiijiyad ahaan, suuqa kala iibsiga, maamulka hadda jooga, waxaasoo dhan waxay ahaayeen si un in loo xaliyo. Laakiin hiya hiya bay taagan tahay, wax isbedelay ma jiro, buuqu waa taagan yahay. Waxaana loogu talagalay in kooxdu wax laga qabto markaasi, laakiin waxba lagama qaban. Isjiijiidkii buuq maadaama uu taagan yahay, xal baa la rabaa baa la yidhi. Xalku muxuu noqonaya? Xalku wuxuu noqonaya in wax laga bedelo duruufta hadda maanta taagan iyo United in ugu yaraan la geeyo meel ay u qalanto marka la eego, maadaama ay tahay mid kamid a kuwa ugu waaweyn. 10 sano ayaa maanta u buuxsamaysa maalintii Messi inta uu qabtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka dhaliyey hat-trick. Weliba garoonka Santiago Bernabeu ayuu kaga dhaliyay hat-trick, taasoo keentay marka isagunu noqdo ninka ugu goolasha badan kulanka Clasico. Tani waqtigaa wixii ka dambeeyey waa dhalinayey, waana caawinayey, waana kulug lahaa, wax badan ayuuna markaa sameynaya markaasi. Marka unbelievable ayaan dhihi kareynaa, taariikh weyn ayuu ka tegay, ninaan sahlnayn buu ahaa, legend buu ahaa. Laakiin nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waa garan weyda baa la yidhi, mise duruuf baa ugeysa ma garanaye, laakiin way iska direen. Marka legend buu ahaa Leo Messi, mid ka mid a maajigiintii ugu fiicnaa dunida kubadda cagta soo martay, rag iyagu bedelay taariikhdan markaanu ka hadlayno, rag iyagu wax weyn qoray marka laga hadlayo, rag iyagu wax badan ka bedelay caalamka kubadda cagta markaad rabtid. Marka unbelievable baan dhihi karnaa. Marka la eego wax badan baa markaasi laga hadlayaa Mason Greenwood. Dabcan Atletico Madrid United waxay wado waa fahmi la-dahay. Atletico waxay tiri: "Idinku ma waxbaaba dad, yani idinku ma waxbaad rabtaan inaad samaystaan, mise waxaad rabtaan in laisjiijiido? Yani in waxba aysan iska bedelin miyaad dooneysaan macnaha, mise waxbaad rabtaa inaad iibsataan? Ha, waxbaa la iibsan karaa, isku daya inaad wax iibsataan ee maha inaad wax isjiijiidaan oo iska daba wareegtaan macnaha." Metro waddankaasi Britain waxay tilmaamaysaa Atletico inuusan ku qancinin lacagta 60-ka milyan ee Greenwood lagu doonayo. Adiga Greenwood 60 milyan markaad leedahay, Greenwood yaa kaa iibsanaya? Ma kuu ciyaari karo adiga, ilan waxa waaye qolyihii xuquuqda haweenka, xuquuqda jini baa ku burbursanaye. Inteed geynaysaa maadaama aad iibin karin? Ha, inteed geynaysaa? Xal kale la imo. Maxaa xala baa la yidhi. Marka xal waxaa la yidhi, bal sida kaloo lagu xali karaa lagu xaliyo meesha, maxaa kaloo yaalla macnaha? Marka isjiidjiid fara badan baa taagan markaasi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Nadiga Atletico lamayan markaa kumaysan qancin sida ay ugu dhaqmayaan kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United. Ima Paris Saint Germain waxaa leeyahay dhaawac bay la kulantay wiilkii ahaa, wiilkii Barcola. Barcola ayaa, Bradley Barcola baa la yihahdaa, dhaawac dhanka jilibka uu isagu qabaa. Waxaa laga yaabaa dhowr toddobaad isagu inuu maqnaado. Ma sahlana marka laga hadlayo, ma sahlana, wax fudud maaha. Dabcan PSG buu maanta ku laabtay, magaalada Paris buu ku laabtay. Baris baa la sameyn doonaa. Baristaas waxay noqon doontaa mid la eegi doono haddii isagu markaa diyaar u noqday, haddii kale waqtiyada soo aadan. Laakiin taasi kama dhigna isagu inuusan ciyaari doonin. Dabcan Barcola Baarista hadda kadib ayaa waxay la ogaan doonaa waktiga rasmiga ah. Haddii ay noqoto 2 isbuuc ama markaa 3 isbuuc. Barcelona ma cunugu waa cunug gambis badan oo dhib badan, waa ogtii soo ma? Cunug sahlan maaha, mid kamid a kuugu dhibaatada badan baa lagu tilmaamaa. Marka janis culays idinka dega waayo reer Barcelona, markaasoo ma sahlana. Marka waan arki doonaa. Laporta su-aal baa laga weydiiyey suurtagalnimada Haaland in Barcelona ay la soo wareegto. Markaas horta wuxuu yidhi laacib ama laba laacib ayaan la soo wareegi doonaa marka laga hadlayo Haaland iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Arkaa wuxuu yidhi horta magacyo baa isku dhex dareysaan buu yidhi, laakiin magacyo badan oo noo faa'iide le baa jira. Hadda wuxuu yihi laacibin fiican baan haysanaa, Robert Lewandowski, Joao, Raphinha iyo Lamine Yamal iyo kuwo kale, yaan hilmaamin Vitor Roque buu yidhi. Marka daruuri maaha buu yidhi markaasi heshiis xumeynaya mashruuca, laakiin markaad fiirisid de magacyo cajiibaan haysanaa, Pedri oo kale, Frenkie de Jong iyo rag kale oo awoodna siinaya, Joao Cancelo, waxaan rumaysanaa in iyagu nala sii joogi doonaan buu yidhi. Marka laba Joao, marka heshiisyo kalena waan sameyn doonaa. Jorge Mendes oo kale wuxuu yidhi waan garanaynaa markaasi, Ansu Fati oo kale waan la soconaynaa. Markaad eegtid De Jong mustawa uu isagu keenayo. Marka Haaland iyo kuwo kale magacyo ma sheegaya, anagu laba laacib baan keenayna, Haaland ka dhigi maa xataa buu leeyay, laba baan keenaya, hal xataa maaha. Odagu marka odagu waa baardaaqay reer marka Barcelona. Markaasi Rodrygo Goes, laacib kooxda kubadda cagta Real Madrid, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in wiilkan hadda uu isagu ka fakarayo mustawaha kulan kooxda kubadda cagta Man City. Adiga sanadka hore baad mise sanadkii ka horreeyey aada reebtay, ma waxaad rabtaa hadda sanadka inaad haddana reebtay? Wuxuu yidhi aniga waxaanu ciyaarayaa naadiga ugu fiican uguna weyn dunida kubadda cagta, marka ma cadaadis ma dareemaya buu yidhi. Marka anagu mar walba dee inaa aqbalo ma aha buu yidhi. Anuu Madrid taageera, seen ku aqbalaya guuldarrada? Anuu malakiyes ah, dee see ku aqbalaa guuldarro? Ma aqbali karo, ma aqbali karo. See waayo odagu warkiisu waa kaa, markaas adi kibir lagu barbaariyey. Fiir, waxay ku leeyihiin anoo Madrida seen ku aqbalaa fikradda adig guuldarro? Saas baa lagu barbaariyeba. Macnaha marka kulanka lasoo galana waxay rabaa inay guuleystaan, sababtoo ah barbaaristooda waxay ahaydba aniga ma aqbali karo guuldarro. Yani qaabkaas kibriyaagaasa baa lagu barbaariyeba. Markaasaa rabtaa qoftaas lagu barbaariyey inaad kasoo adkaatid oo isku baabi'eysi. Marka waxay ku leedahay iyaga marka anagu waa inaan ka adkaanaa, waa inaan guulaystaa, waa in magaca madaxaaga aad hoos u dhigtaa, maxaa yeele anigu malakiyes baan ahay, ani madridista baan ahay. Saas buu aaminsan yahay. Marka saas buu aaminsan yahay. Marka Madrid waa kaa, waxay ku leeyihiin anuu malakiyes seen u aqbalaa guuldarrada? War la fahmay soo maha?